Wafdidan ka socotay xisbilxaakimka Kulmiye oo ay hogaaminaysay marwada musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Wafdidan ayaa waxaa degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco kaga hortegey maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, iyadoo halkaasi ay guud ahaanba dadka degmada Qoyta ku soo dhoweeyeen wafdidaasi ay hogaaminaysay marwe Sahre Cabdilaahi Cabsiye. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dadweynaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdidan ay hogaaminayso Sahre Cabdilaahi Cabsiye, marwada musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Marwada mustaqbalka Saara Cabdulaahi Cabsiye, marwada madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya, marka hore waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee degmada Qoyta u samaysay. Degmadan waa degmooyinkay ku dhaadanaysay runtii.
Intaasi kadib waxaa wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta wafdidaasi xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer. Haweenka gobolka Togdheer oo isugu jira mas-uuliyiinta garabada xisbiga ayaa munaasabad ay ku qaabileen kaga dhawaaqay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si weynna u soo dhoweeyey marwe Sahre Cabdilaahi Cabsiye.
Mila waxa la sugaa waa codkii oo Muuse Biixi uu ku guulaysta baan odhan karaa. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada leh ee aanu ugu timaadeen.
Marwada iyo wafdiga ay hogaaminaysa waxaanu ugu bishaaraynaynaa gobolkii Togdheer oo heegan u ah oo u ooman.
Soo dhaweyno, waxaanu leenahay ku soo dhowow marwo, halkan ku soo dhowow, waa gobolkii Togdheer. Waxaan kaloo leeyahay Muuse wuu ka nasiib badanya Silaayo. Silaayo Aaminuun baa ololan jirtay, laba marwuu isagu leeyahay oo ololeynayo oo tartamaayo oo maalin walba inoo iman doona. Roodana waa la sugayana inay gobolka Togdheer timaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhowaada, waxaad joogtaan gobolkiinni, waxaad joogtaan magaaladiinni Burco, gamco furan ku soo dhowaada.
Cagaha haddii cagaha lagu codeeyo, madaxaasaanu ku soconayna, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixi wuu saaran yahay, innagunba iska nayaayuranayna. Ilaa Burco ilaa bari diyaar baa looga yahay.
Waxaan idhi haddaan mawd ka baaqsado, maya soo onkada iyo miiraala noo doo, masiibada abaartiiyo laga dooga mahadhada, mas-uulkeenna sharafta leh xilka maalintuu dhigo midka noo bedelayow, cudud muuqanaysoon maaweelanayno, maal lagu xidhayno, mugdi aan ku jirin baan adna Muuse Biixi ku muujin doona.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida wafdida ay hogaaminayso marwada musharax Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ujeeddada socdaalkooda ku saleeyey wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo inay dhowaan ka bilaabanto gobolka Togdheer.
Waxaase la og yahay madaxweynahay Burco u codaysaa inaanu been ahayn inuu soo baxayo. Gelinta guriga geeya. Arrintaan u soconnay campaign may ahayn, waxay ahayd reer Burcoy kaadhka qaata.
Maanta waannu aragnaa, waanaannu ognay, taariikh ahaan baannu u naqaanaa in xisbigan maanta aynu dhisaynaa xuduntiisu waxay ku aasantahay gobolka Burco. Waxaannu qaadan doonnaa amaamiirtiinna, waxaannu ku shaqayn doonnaa wixii idinku soo jeediseen.
Kii Togdheer u dhashay oo magacayguna ahaa Saara Timacad, halkii magaca la igu bixiyey ay tahay gobolka Togdheer.
Waxaa ka dhashay Maxamuud Axmed Cali Togdheer, waxaa ka dhashay maxay haydeeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Togdheer, waxaa ka dhashay Axmed Maxamed Siilaayo Togdheer, waxaa ka dhashay Jamaal oo nasiibka u qorin Togdheer, waxaa ka dhashay Muuse Biixi Cabdi oo Sahre Cabdilaahi Cabsiyo Togdheere qaba. Ugu horraysa kaadhka inaynu qaadanno oo kaadhka ay Togdheer ku dadaasho.
Muhiimaddu waxa weeyaan waa kaadhka. Kaadhka madaxweynahaad ku dooranaysaa, baarlamaankaad ku dooranaysaa, golaha degaankaad ku dooranaysaa. Kaadhku waxa weeyaan hubkii aad ku dagaalgeli lahayd.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.